Softwarekeena kusoo dhawaada softwarekeena Primavera 6 installationkiisii. Softwareka applicationkiisa meel kasta ku yaali karaa, laakiin sida haddana noqoto shaashadu inoo saaran yahay, folderkan wuu kusii jiraa, subfolderkan. Marka halkaa wuu noogu jiraa. Run as administrator waad dhigi kartaa, laakiin locationka meesha saxda ee locationka inaan iska xaqiijsanaa muhiim. Halkaa wuu ku jiraa, laakiin back dheh, taa hoose noogu jira hadda inaga qaybtaas. Marka run as administrator dheh. Markaad softwareka setupkiisa dul tagto, run as administrator. Marka qaybta u koreysa typicalka ayaad okay siinaysaa, install baad dhahaysaa, install baad dhahaysaa, halkaasaad kusii soconaysaa. Marka ilaa uu ka install garaynaya waad sugaysaa. Install garaynaya. Marka message buu soo dhigi doonaa ama shaashad kale soo saari doonaa. Markaa shaashadii ku xigta soo saaray, halkeeda adan waxba bedelin, okay un dheh ilaa uu naga siinayo jawaab kale. Waana sugaynaa sababta programku run garaysmaya. Marka shaashada kala soo baxay, shaashadaas tan xagga iska dhig hada dhigmayso, laakiin tan soo qaado, halkaas qaybta ugu dambeysa waad dhigi kartaa. Laakiin hadda waxaad sameynaysaa add soo dheh, halkaa dooro qaybta ugu dambeyso, halkan hoosena add dheh. Marka add tiraahdo, next dheh. Markaas tira username halkaas admin ku qor ama magacaada garanayso. Magacaada waxaa muhiim ah wax la garanay, password iyo magaca sax ah waa muhiim, laakiin hadda naga admin baan copy garaysanay, halkaas aan ku save garaysanay. Marka qaybtana waa lacagtii iyo magaceedii. Marka lacagta wadanka hadday tahay ET bir, hadday tahay USD, hadday tahay shilling, intaasaad ku qoranaysaa, abbreviationkii iyo wixii oo dhan. Marka maxaad sii sameynaysaa? Go baad sii dhahaysaa, save, save, yes. Marka ilaa uu jawaab kaa siinay waad sugaysaa. Yes alias successful uu ku leeyahay. Hadda softwarekii waan si successful aan waxaanay. Ka bax softwareka, locationkiisa tag, meesha uu ku soo baxay halkaas startka tagaysaa, qaybtaas wada expand garay, halkaas aad click click ku dhufo. Maraad ku dhufato, softwareka shashadiisa way kusoo bixi doontaa, laakiin passwordkaadii iyo usernamekii aad gelisay waa inaad xusuusnaad. Haddii kale softwareka ma soconayo. Usernamekii aan markii hore geliyey ayaa hadda geliyey, haddana passwordkii waan kusoo koobiyey maadaama isku kaga mid ahaayeen. Waa kaas softwarekii uu soo baxay, softwarekii uu soo baxay. Okay baad dhahaysaa hadday messageka kusoo baxo. Okay, wakaas.